Qorqor oo wajahaya xaalado adag oo ku aadan loolanka doorashada Galmudug haatan ku soo fool leh iyo dharaaqyo xooggan oo isaga kalena uu ka bilowday deegaanada qaar ee ka tirsan maamulkan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo arrintan faragelin ku haysa, dagaalada qabiilada oo saameyn taban ku yeeshay hogaaminta Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, beesha degta koonfurta magaalada Gaalkacyo oo markan si ballaaran uga soo horjeesatay siyaasiyiin markii hore madaxweynaha garabkiisa taagnaa oo ka baxay, iyo sidoo kaleeto Galmudug oo markaan lagu wada marxalad cusub inay lagu hadla gasho. Wararkii ugu dambeeyey u diyaargarowga doorashada deegaanada Galmudug, maxaa ka jiray madaxweyne Qorqor uu qaatay go'aan ku aadan inuu isaga huleelo maamulkan, halka markii hore uu quudareynayay in kursiga mar kale dib isugu calama saaro? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad la xiriira hogaamiye Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, xaaladda haatan uu ku sugan yahay, arrimaha loolanka doorashooyinka dowlad goboleedkan, saameynta taban ee kasoo gaarta dagaalada ka soconaya gudaha maamulka, beelaha ilaa iyo haatan madaxweynaha kasoo horjoostay iyo arrimo kale aan xogtan ku eegi doonaa. Ka horse intaana gudagelin faahfaahinta, daawada kusoo bir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa wajahaya xaalad aad u adag oo la xiriirta loolanka doorashada ee Galmudug kusoo fool leh, waxaana deegaanada dowlad goboleedka ka soconaya dhaqaaqyo xoogan oo looga soo horjeedo shakhsigan. Waxaa gadaal ka riixaya murashaxiinta doonaya inay kursiga kala wareegaan Axmed Cabdi Kaariye Qorqor, waxaana si weyn looga dareemayaa deegaanada koonfurta gobolka Mudug oo inta badan ay degto beesha markaan iyada doonaysa inay kursiga madaxtinimo qaadato ee koonfurta Gaalkacyo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye waxaa kaloo caqabad ku noqda dagaalada qabaa'ilka oo sii xoogaysanaya. Waxaa haatan laisaga hab aruursanayaa magaalooyinka Cadaado iyo Cabud Waaq oo beelaha wadadega ay ku dagaalamayaan deegaana dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaa kale oo jira meelo badan oo deegaanada maamulka ka tirsan oo colaadaha qabiilku ay ragaadiyeen. Liibaan Axmed Xasan, Mahad Maxamed Salaad iyo shakhsiyaad kale oo murashaxiina ayaa arrintan hurinaya. Tan kale oo saameynta taban ku keentay hogaamiyaha maamulka Galmudug waxay tahay saaxiibadiisii ugu dhowaa wakhtiyadii ugu dambeeyey oo garabkiisa ka baxay, kuwa oo markaan dalbanaya doorasho Galmudug laga hirgeliyo. Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ka mid ah shakhsiyaadka madaxweynahan markii hore taageersanaa islamarkaana isku xisbiga ay ahaayeen ayaa ka mid ah xubnaha markaan dhabarka ka jabinaya kuwa oo doonaya in doorasho la aado. Waxa uu la saftay shakhsiyaadka beeshiisa koonfurta Gaalkacyo, waxauna doonayaa in kursiga hogaaminta maamulka Galmudug markaan beeshiisa loo weeciyo. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka markaan Axmed Cabdi Kaariye kasoo horjeeda Cumar Shido oo mar soo noqday wasiiru dowlaha madaxtooyada Galmudug. Waxa uu ahaa saaxiib dhow oo madaxweyne Qorqor ay isleeyihiin, waxauna ka mid yahay shakhsiyaadka markaan daaha gadaashiisa dabka uga shidaya kuwa oo doorasho Galmudug ka dhacda u sii gogoldhigaya. Xaaladda Galmudug waxay u muuqanaysaa mid faraha kasii baxaysa, waxaana issoo taraya beelaha kasoo horjeeda hogaamiyaha maamulka. Arrinta kale oo cabsida le waxay tahay in beelo badan oo Galmudug dega islamarkaana ka tirsan 11-ka beelood ee maamulka ku midaysan ay bilihii ugu dambeeyey iibsanayeen hubkii ugu badnaa, kuwa oo muuqanaya kuwa u diyaargaroobaya doorashada Galmudug oo mid dadba noqonaysa sida haatanba muuqanaysa. Walow madaxweynaha maamulka ee wakhtigiisu idlaaday uu ku andacoonayo in doorasho qof iyo coda laga qabanayo deegaanada maamulka. Sidoo kale wararka la helaya qaarkood waxay daha ka qaadeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markaan go'aan uu ku gaaray inuu isaga huleelo Galmudug, halka markii hore uu quudareynayay inuu dib isku caleema saaro. Sababta ugu weyn waxaa lagu macneeyay cadaadiska xooggan ee kaga imaanaya beelaha maamulka wax ka dega iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa wararka qaar ay daaha ka qaadayaan in Axmed Cabdi Kaariye uu go'aamiyey in lacaga badan uu ku qaato kursiga Galmudug, islamarkaana si nabdan uu ku wareejiyo, halka markii hore uu doonayey in kursiga uu dib isugu calama saaro. Balse waxaa si weyn isha lagu hayaa tan iyo inta laga gaaraya bisha Nofembar sanadkan 2024 oo inaga xigaan wax aada u yar, islamarkaana xaaladda Galmudug ay dhinac u dhici doonto. Itoobiya oo ku guulaysatay inay hakiso guud ahaanba shaqada baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Fadhigii maanta ee golaha shacabka oo baaqday kadib cabsi xooggan oo laga muujiyey in xildhibaanadu ay gacmaha isula tagaan. Guddoomiye Aadan Madoobe oo ku fashilmay dib u soo celinta howlihii golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markan xaaladdu ay ku cakiran tahay. Warbaahinta oo laga mamnuucay xildhibaanada ay ka qabtaan hadallada xanafta leh. Dhaqanka beelweynta Hawiye oo weli ku adkaysanaya tallaabadii hore ay ugu baaqeen ee ku aadanaa xildhibaanada qaar in guryahooda lagu daato. Xildhibaanadii iyo senataradii raaligelinta siiyey kuwa Itoobiya taageera oo markaan iyaga qudhooda ciirsala. Iyo sidoo kaleeto guud ahaanba magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, oo laga dareemayay saansaanta faragelinta dowladda Itoobiya. Waxaan halkan daawadayaal idinkugu soo gudbinayaa macluumaadkii ugu dambeeyay baaqashada mar kale ee fadhiga golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda, shaqadii baarlamaanka oo hakad ku jirta muddo 2 asbuuc ku dhow, iyo sidoo kaleeto guddoomiye Aadan Madoobe oo xaaladdu ay ku cakran tahay. Faahfaahinta amuuraha intaana gudagelin, daawada kusoo biir boggenan RNN Somaali TV, muuqaalka nashargare oo asxaabtaada la wadaag.
Aan ku bilaabo fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa markii saddexaad u baaqday faragelinta dowladda Itoobiya ay ku hayso gudaha dalkeenna. Waxaa arrintan ay timid kadib markii xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabku si ballaaran ay u taageereen toddobaad ka hor dowladda Itoobiya iyo ciidamadeeda ku sugan gobolada Baay iyo Bakool. Waxaa cabsi xooggan laga muujiyey gacmaha inay isula tagaan xildhibaanada qaar oo kala aragti duwan, waxaana isaga hanjabeen baraha bulshada iyo guruubyada lagu wada jira ee baarlamaanku ay wada joogaan. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa maalmihii ugu dambeeyey bixinaya dadaalo dheeraada oo arrintan xal looga heliyo. Waxa uu soo saaray go'aan culus oo warbaahinta ka howlgasha Villa Hargeysa looga mamnuucayo inay duubaan shirarka jaraa'id ee xildhibaanadu gaar ay u qabtaan, maadaama xiisadii ugu cuslada ee ka dhalatay. Toddobaadkii lasoo dhaafay laba jeer ayaa fadhiga Golaha Shacabka uu u baaqday arrinta faragelinta Itoobiya ee xildhibaanadii taageeray. Haatan maanta oo Sabti ah waxaa lagu waday in fadhigu si caadi ah u furmo, iyada oo gebi ahaanba kulanku meesha uu ka baxay. Wararka la helayay waxay daaha ka qaadayaan in guddoomiyaha Golaha Shacabku qorshihiisu uu ahaa in fadhiga maanta uu furo, balse ay jiraan xildhibaano macluumaad laga helay inay u diyaar garoobeen dagaal ka qarxa xarunta Villa Hargeysa. Waxaa jira xildhibaano aan ku qancin raaligelintii la siiyey kuwa Koonfur Galbeed ku abtirsaday Itoobiya taageerada u muujiyey, iyo sidoo kaleeto xildhibaano kale oo iyagoo qudhooda xamaasadaysan islamarkaana kasoo hanjabay gruubka lagu wada jiro, kuwa oo sheegay in fadhiga aysan isugu imaan karin shakhsiyaadka Itoobiya taageeray, sida hadalka ay u dhigeen. Maalin ka hor ayaa warbaahinta laga arkay xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda deegaanada Beelweynta Hawiye, kuwa uu raaligelin siinaya xildhibaanadii horey u hadlay Itoobiyana taageerada u muujiyey. Waxay kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka Beelweynta Hawiye oo ay ku eedeeyeen inay kicinayaan bulshada Soomaaliyeed iskana horkeenayaan. Laakiin durbadiiba waxaa ka dambeeyey mar kale oo dhaqanka beelaha Hawiye ay hadleen. Afhayeenka dhaqanka beeshan Cabdinuur Axmed Diiriya ayaa sheegay in xildhibaanada aysan matelin islamarkaana aysan wax raaligelin ah siin doonin xildhibaanada Itoobiya taageerada u muujiyey. Waxay dhaqanka Beelweynta Hawiye ku adkaysteen in go'aankoodii halkoodii uu yahay, kaas oo ahaa in guryaha lagu daato xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Itoobiya taageerada u muujiyey. Arrintu xiisad qabiil ay isku rogtay, waana tan keenaysa in baaqyo kala duwan lasoo saaro. Waa ay sii fogaa kartaa, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda ka faallooda. Laakiin waxa ugu weynee haatan laga doodaya waxay tahay baaqashada joogtada ah ee fadhiga Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda. Waxay u muuqanaysaa Itoobiya inay si toosa u maamulanayso gudaha dalka marka faragelinteedii hakad loo geliyo howlihii baarlamaanka Jamhuuriyadda. Guddoomiye Aadan Madoobe hore waxuu isaga diiday soo jeedinta madaxweynaha Jamhuuriyadda ee ku aadan in tallaabo laga qaado xildhibaanadii ka hadlay xarunta Villa Hargeysa, waxaana arrintu ay u muuqanaysa mid xiisada sii adkeynaysa. Haatan waxaa looga fadhiyaa guddoomiyaha Golaha Shacabka go'aanka gaarista xildhibaanada iska soo horjeeda ee fadhiyada baarlamaanku ay u baaqanayaan, waxaana isha si weyn lagu hayaa Isniinta soo aadan iyo fadhiga Golaha Shacabka haddii mar kale uu dib u furmi karo. Waxaa jira xildhibaano aan ku qancin raaligelintii la siiyey kuwa Koonfur Galbeed ku abtirsaday Itoobiya taageerada u muujiyey, iyo sidoo kaleeto xildhibaano kale oo iyagoo qudhooda xamaasadaysan islamarkaana kasoo hanjabay gruubka lagu wada jiro, kuwa oo sheegay in fadhiga aysan isugu imaan karin shakhsiyaadka Itoobiya taageeray, sida hadalka ay u dhigeen. Maalin ka hor ayaa warbaahinta laga arkay xildhibaano iyo senatare kasoo jeeda deegaanada Beelweynta Hawiye, kuwa uu raaligelin siinayo xildhibaanadii horey u hadlay Itoobiyana taageerada u muujiyey. Waxay kasoo horjeesteen odayaasha dhaqanka Beelweynta Hawiye oo ay ku eedeeyeen inay kicinayaan bulshada Soomaaliyeed iskana horkeenayaan.